Qalbigaaga ayay kaa jebinayaan. Way kaa tagayaan sabab la'aan. Waxaad ka dooratay dadka oo dhan. Waad aamintay in badan. Waxaad u ahayd daacad. Waxaad u hurtay naftaada. Waxaad u samaysay wax kasta oo awooday. Laakiin wax kale iyo meel kale ayaa u muuqataa. Mar kasta waxaan isweydiinayaa su'aalo aad u far badan, kuwaasoo garaacaya maskaxdayda sida mowjadda badda buur ugu dhacaysa oo kale. Waxaan isweydiinayaa, maxaa samaysay? Ma isku filan tahay? Sidee ku hilmaami kartaa? Wakhtigaad qalbigayga dhaawacday ilaa iyo hadda waan ku xasuustaa, marnaba kuma ilaabi dooni. Waad iga oysiisay. Waxa iga da'aya ilin aad u far badan, in ka badan 1000 ilmood dhaawaca ii geysatay dartii. Waa iga tagtay anigoo ku jecel, waad i dayacday anigoo gacalyahaaga ah. Maxaa jacaylka beentaha qalbigayga ugu beertay haddaad i dayacaysid? Ma ogid miyaa dhaawaca ii geysatay inuu qalbigayga xanuujiyo? Maya, maya, ma ogid xanuunka ii hayo, laakiin aniga ayaan dareemaya dhaawacayga xanuunka igu hayo. Waxaan isku dayaa inaan is adkeeyo, umana adkaysan karo. Waxaan sameeya ma aqaano, waayo gacmahayga ayaan kor u taagayaa, dhibkaygana Rabbi baan u sheegtaa. Markii aan isku dan sheeganay, daaqadihiid qalbigayga aan ku furay ayaa duur cidlaha igu sii daysay. Danaysato miyaad ahayd? Dulmi miyaad ila maagneed? Iyo daryeel la'aan dembi miyaan kaa galay?
Dhawac baygu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, nafta dhabarka celisa labaa dhinaci noqotee. Ruuxu dhimasho jooga ulaa looma dheelo, dhaanta looma celiyo, tahi tahi lama dhegayste.